Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Siciid. Waxaan ahay arday wax ka barta machadka IML, akademiyada IML, kana tirsan bahda Somforex. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Somforex guud ahaan caalamka meel kasta ka joogaan. Waxaan si khaas u salaamayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal, Macalin Sharmaarke iyo liidarada kale oo dhammaantood, ugu horeeya Maxamed Cabdulqaadir, Injineer Faysal, Macalin Cabdiraxmaan Yare. Dhammaantiin waan salaamayaa guud ahaan. Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Siciid. Waxaan joogaa wadanka Ghana. Upline-kayguna waa Ismaaciil Cabdicasiis. Waxaan ku jiraa level 5. Waxaan halkan caawa rabaa inaan kusoo gudbiyo kori akoonkaaga 2% oo lagaga gudbayo level 5 akoon demo ah. Maalinkii igu horreeyay oo aan furtay akoonkaas wuxuu ahaa 26dii bishii Juun. Insha Allahu tacaala shaqadii 10-ka beri ahaydna waa isla arkaynaa. Haddii aan ku bilaabo kow, maalinkii 26da Juun ahayd, 26dii Juun, 26dii Juun, 26 June. Haddii aan idinka bilaabo 26 June, 26 June, maalinka ayaan akoonka furtay. Maalin Jimce ayay ahayd. $18-ka ayaan ka qabtay. $3,000 ayaan akoon ku shubtay. 18,000 AUD CAD ayaan galay. TP hit ayuu ahaa, stop loss TP na way ku xirnaayeen. Waxaa ku xigay maalinkii labaad oo 27 bishu ahayd. Maalinka maalin Sabti ay ahaa, end week, wax shaqaa maysan jirin. Sidoo kale maalinkii 28da ahayd, isagana wuxuu ahaa maalin Axada, wax shaqaa maysan jirin sida aragtaan. Haddii aan hore usii socdo, maalinkii labaad oo aan shaqeeyay wuxuu ahaa 29kii bishii Juun. Maalinka $131 ayaan suuqa ka qabtay. Waan idiin furi karaa dhammaan tradeada aan galay. Tradeka u horeeya waa aragtaan, stop loss TP uu ku xiran yahay, Euro USD TP hit, Euro USD TP hit, USD JPY TP hit, USD CHF iyadana waa aragtaa 44. Halka ayaan gadaal ugu noqonayaa. Euro USD kan horeeto timeka wuu kala duwanaa. Markii horeeto TP igu dhacay, mar labaad ayaan si qalada ku galay, kabacdina minuska yar geliyey, yaan loo qaadanay twin trade. Okay, waan ka gudbay. Maalinkii 30aad ayaan gelayaa, bishii 30ka ahayd. Anigana waxay ahayd maalinkaas maalinkii saddex aan shaqeeyo. $8 minuska ayaan ku galay. Dhammaan waan furayaa. Waxaa arkaysaa kaa horeyna TP ku dhacay, kaa kaleeta minuska CAD JPY ayaa dhulka ila galay maalinkaas. Aad ayaan uga xumahay, isagana waa dareemaysaa. Waxa kulli way furan yihiin, waa arki kadhaa AUD USD. Waxaan jeclahay inay TP-ga iyo stop losska kulli ku xiran yihiin. Maalinkii koowaad bishu 1 ahayd, anigana maalinkaas wuxuu ahaa maalinkii afraad oo aan shaqeeyo. Waa kan, $160 ayaan ka qabtay. Haddii aan furo dhammaan tradeada aan galay, waxaa arkaysaa GBP NZD, GBP CHF, GBP CHF twin trade ayaan ka galay. Kii hore TP ku dhacay, kan kaleetona risk free ayaan ka dhigtay. Entryga ayaan imi, kabacdina wuu igu soo laabtay, isagana saas ayaan kaga tegay. Waxaa ku xigay maalinkii labaad, bishu labay ahayd maalinkaas. Anigana maalinkaa bishu labaad tahay wuxuu ahaa maalinkii shanaad oo aan shaqeeyo ayuu ahaa. $96 labada trade ayaan galay. USD JPY, Euro USD, Euro USD 110 TP hit, kana intaasaan ku galay. TP stop loss way ku xiran yihiin. Horey haddaan uga sii socdo, waqtiga inoo boobsiiyo, maalinkii bishu 3 ahayd waxaa arkaysaa inaan faa'iiday $51. Labada trade ayaana galay. Kaa horeta GBP USD waa 60gaas TP hitka, Euro USD na minuska yar ayaan ku galay. Horey ayaan uga sii soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan isla aragno maalinkii afar bishu ahayd. Waxaan umaleynaya maalinka waxay ahayd maalin Sabti ah, wax shaqaa maysan jirin. Sidoo kale maalinkii bishu 5 ahayd, iyadana wax shaqo ah ma aysan jirin. Maalinkii bishu 6 ahayd haddii aan fiiriyo, oo labada maalmood Axad bay ahayd, Sabti iyo Axad bay ahayd. Maalinkii bishu 6 ahayd marka haddii aan hore u fiirsho, anigana maalinkaa bishu 6 tahay waxay ii ahayd maalinkii toddobaad oo aan shaqeeyo. $127 tradeadii kulli way furan yihiin. Waxaan jeclahay in aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Kaa horeeya waa TP hit, kaa ku xigana waa minuska yar buu geliyey. Euro GBP iyo Euro NZD na TP ayay qaadeen. Okay, waan kasii gudbayaa. Maalinkii toddobaad ayaan u gudbayaa, toddobadii bisha. Maalinkii bishu toddobada ahayd, anigana maalinkaas waxay ahayd shaqada aan qabto maalinkii lixaad, maalinkii sideedaad oo aan shaqeeyo weeye. Isagana kaas TP-gii stop losskii waa aragta wuu ku dhacay. CHF JPY, GBP AUD. Okay, waxaan jeclay inaa aragtaan dhammaan, inaa aragtaan inay ku xiran yihiin TP iyo stop loss.
Kaa hooseeya kaasna uu TP stop loss ku dhacay. Waan kasii gudbayaa, maalinkii sideedaad ayaan gelayaa. Okay, maalinkii sideedaad $127 ayaan suuqa ka qabtay. Waa bishu waa 8 weeye, anna waxay ii tahay maalinka maalinkii sagaal weeye aan shaqeeyo. Haddii aan furo euro NZD, waa aragtaa euro NZD twin trade ayaa waxa igu soo laabtay. Kii maya, waa caadi wey, labada TP ay qaadeen. GBP NZD isna TP ayuu igu dhacay. GBP NZD kale ayaan galay mar dambe, isagana wuu iga shaqeyn waayo, waa iska xiray. Stop losska TP way ku xiran yihiin kuwa kore. Haddaan xiro si aan ka GBP USD ayaa waxay gelisay minus $149. Minus ka bacdi waxaan galay mar kale, misna buy u galay. Analyse kale aan ku sameeyey, waxay ii suurtooday in correction ama pullback yar uu ila tegay. Buygii dambeeto ayaan hal trade ka galay, lixdankaas ayaan ka qabtay oo GBP USD TP hit ah. Kabacdina mar labaad ayaan analyse ku ceshay. Kabacdina GBP USD iyadana 96daas ma aha twin trade, laakiin waqtigu kala duwan yahay. Haddii aan labada waqtigood idin furano, waad arkaysaan. Okay, maalinkii ugu dambeeyay minusku aad ayuu igu weynaa. Waxay ahayd maalinkii sagaalaad, anna maalinkii 10aad ii ahayd. Minus weyn baan suuqa ka qaaday. Suuqa maaqan dagaal ayuu igu soo qaaday maalinkaas. Euro USD ayaa cirka ila aaday, 160-ka dollar ayaan ku galay. Tradekaas hore ayuu igu furaa, minus ayuu ila aaday. Okay, haddii aan kasii gudbo, waxaa arkaysaa kuwa kaleeto kulli TP-ga iyo stop lossku wuu ku xiran yahay. Stop loss iyo TP-gu wuu ku xiran yahay, dareemi kadhaa, waa aragtaa, indhaha ku macallin ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah ee ay siiseen macallimiinteeda, khaasatan guud ahaan bahda Somforex iyo ardada iyo macallimiintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.